Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey Kamaldaariga waqtiga kan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Manchester City oo kan baa kusoo laabatay, guuluna ku laabatay, Pep Guardiola rikoorkiisii ceshtay, marada ka dhici gaartay, Chelsea oo laga badiyey. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, xaaladaha Manchester United, Arsenal, kala iibsigii Champions League iyo warar kale. Saaxiib yaal, idinku noocmoodo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa kabtii karinta asxaabta ay meel kasta ka joogtaan oo bal maqaarkii baan eegi doonaa iyo warkii baan nahaye. Aanu ducayn wallahi inuu Ilahay dhibta ka dulqaado intaan programkeeda ku dukalin. Waayahay, bal Manchester City ayaa maanta kusoo laabatay guulaha kadib afar ciyaarood oo lasoo dhaafay oo ay badi kari waayeen runtii, oo marna laga badiyey, saddex kalena ay bareejo galeen runtii. Pep Guardiola baana marada ceshtay runtii, oo weli ma dhicin taariikhda Pep Guardiola shan ciyaarood weligii inuu badkaan waayo horyaalada. Maanta haddii unan badin lahayn ama laga badin lahaa ama bareejo u gali lahaa, maradaa ka dhici lahayd. Marka Pep weligii kuma dhicin taariikhda in shan ciyaarood horyaala wayse manageralnimo ama tababarnimo inay ku dhacdo shan ciyaar inuu guuleysto. Maalin bay marada ka dhacday oo xataa kooxdiisa weligii laba shud ay tuurtay wayiisa tababare ee horyaalka heerarka koowaad Barcelona B markuu joogay oo heerka hoose uu maamulo ka ahaa, tababare ka ahaa baa ugu dambeysay. Galabtuna waxay khatar bay galeen markii gool qaybtood laga dhel runtii. Horta City way badisay, laakiin waxay u muuqdeen in lugaha looga xiray dhagaxaan oo ayaan ordi karin, yacni easy aan u hayn gool dhaliyaan qaybta koowaad. Laakiin nasiib bay ku lahayn 3 daqiiq gudaheedu inay ciyaarta kusoo celiyaan oo Bernardo uu dhaliyo midka hore, kadibna ka ku xigaa uu dhaliyo Jack Grealish. Grealishka goolka intaanu dhalin ka hor wuxuu ila muuqday oon mar lahaa weli kan ciyaartoy ma noqonayo weligii ciyaartoy player garab inta ciyaaryahan soo martay. Waxaad arkaysaa baan isiri garabkii ugu xumaa bini aadanad weliga aragto, waana qofaan qofka ka horeeyaan ag dhaafi karin inuu banooni la soo laabto mooyaane, direct inaan u dhaafi karin ilaa mar dambe gool dhal runtii. Ya cala ayi xaal, 62 daqiiqa Bernardo, 65 daqiiqana Grealish ayaa keenayo City marka guulay kusoo laabatay. Marka Pep Guardiola maraduu ceshtay maanta, maradaa ka dhici lahayd haddii haddana uu ku filahaa runtii. Marka City guulay kusoo laabatay. Waxa weeyaan hadda horyaalku Arsenal, Liverpool 37, City afar dhibcood ba Liverpool ka dambeeyaan. Arsenal 36, Aston Villa 35, Man City afraad bay still joogaan, 33 dhibcood bay iyanu haystaan. Baryaha soo aadan Man City iyagu waxay iska heli doonaan kulmo yaryaroo ilmo ma yara, laakiin ilmo madax ilmo waxaa joogo. Haddii ilmaha maanta waa yara basaraysan, ilmaha horta waa horumaraan goolashu, laakiin meel xun bay ugu dhacdaa. Balse ogow, ilmo yaro waxaa kusoo socda horta City ayaantan ilaa iyo February laga gaaraya. Man City kulan weyn oo dhan waxaa laga yaabaa hal Newcastle inay meelaha ka imaado, inta kale waa ilmo. Laakiin he ilmo maxay yihiin? He ilmo ka weyn waa ilmo u baahan in laga loogu shubo, laga marka loo celiyo oo in ciyaartu iska dilaan. Yani maalin Bernardo wuxuu lahaa dhibtan haysta, wuxuu ciyaaraha ma dilno, xilli dambe aan gool laga dhalay. Hadda maanta xilli dambe ayaa mar dambe xataa koornay waxbaa lagu helay armaha. Haddana ciddu mar dambe ay balaayo ku dhici doontaa, sidii kii Liverpool, sidii kii Arsenal iyo kii maalin dhaweyd oo kale, oo mar dambe City laga daba yimaaday runtii. Marka ciyaaraha marka ilmo waa la ciyaaray, laakiin ilmo waxay u baahan yihiin oo u baahan macnaha Arsenal iyo Man City iyo Liverpool waxay kala duwan ciyaartooda. Man City waxay dheshaa ciyaar ku dhisan banooni iyo iska maanta dhan banooni la isku baabaasayo unba, laakiin labadan kooxood kale diritii kusoo geliya maanta oo dhan goolkaaga bay ag wareegayaan oo shabaqaaga saas ugu meeraysanayaan, halka Man City maanta oo dhan bay maqaarka. Arsenal waxay tiri maqaaris wax taraya Man City adile qaado maqaar haddii wax lagu qaadi karo banooni iska ciyaar ciyaarid iyo result banooni haddii macnaha dheedheeshiis wax taraayo maanta la haysas kubad hays wax tarayso, anigu baa wax ku keeni lahaa bay tiri. Waa iskain dhaafay. Cala xaal City Ferry Crystal Palace ku socota horyaalka. Kadib waxaa ku xigta mataqaanaa, waxaa ku xigto Club World Cup, Club World Cup bay aadi doonaan, koobka adduunka ay aadi doonaan. Kadib horyaalka dana Brentford bay la ciyaari doonaan, kaas inuu baaqa doono la arkaya oo sababtoo ah koobka adduun ay aadayaan. Kadib Everton hadda kacsan bay la ciyaari doonaan runtii. Kadib Sheffield ugu xigi doontaa. Kadib Newcastle ayay waxay la ciyaarayaan January bay la ciyaarayaan. Kadib Burnley la ciyaarayaan. Kadib Brentford hadda la ciyaarayaan. Haddana February baa Everton maray la ciyaarayaan. Chelsea bay waxay la ciyaarayaan 17 February. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ugu yaraan intaas Kevin wuu kusoo kaba karaa, wuu ugu imaan karaa runtii. Oo xataa maantana xataa waxaa dhacday runtii in uu hadda kasii dhaawacmay Haaland oo ciyaarta dhaawac ku sigay. City taageerayaashu waxaan leeyahay Haaland dhaawac uu ciyaarta ugu haray, ma ahan in la nasiinay maanu hayn. Pep Guardiola baa ciyaarta kadib ka hadlay, wuxuu sheegay ciyaartooga inuu yaa xanuun lafahu dareemay runtii.
Oo aanu fidhayn ciyaarta inuu ciyaaro ma garanayo haddii inta wiigu naga maqnaan kara ma garanayo micnaha, balse waan arki doonaa waxa dhaca. Ugu yaraan haddii Champions League lama ciyaarsiin doono, waxaa laga yaabaa isbuuca dambe tababaruhu inuu ninkaa keena baa laga yaabaa runtii. Marka waana ninka 14 gool dhaliyay seasonkan 15 ciyaarood Premier League, laakiin waxaanu ka dhalin gool Tottenham iyo Aston Villa ciyaarihii ugu dambeeyey. Marka waa kayo Chelsea maradaa ka dhacday, waa laga badiyey oo Chelsea waa guuldaradii saddexaad ku dhacaysa afar ciyaarood. Hadda waxay u dhow yihiin relegation zone-ka, qaybta loogu laabtay heerka hoose. Everton ayaantii waa soo dhigata ka war maalin wadna wareha kooxo weynka bay garaacayaan xitaa ayaantan. Waa nimanka laga jaray 10 dhibcood, haddana still waxay u socdaan inay Serie B iska badbaadiyaan. Taariikhdu waxaa dhacday hal koox inay jirtay in xiliyada marka horyaalka Premier League la ciyaaro, ugu yaraan marka la ciyaaro 12 ciyaarood ama 13 ciyaarood, meelaha afar dhibcood ku lahaatay maalin bay ahayd, haddana Serie B iska badbaadisay Everton bay ahayd. Marka waan arki doonaa haddii iska badbaadi doonaan. Hadda Chelsea aad ujeedid waxay joogaan booska 12aad bay joogaan, 19 dhibcood bay leeyihiin runtii. Marka waxa weeyaan iyagu xataa waxay u dhow yihiin baa leeyahay kuwa hooska jooga, waxba ma dhaamaan. Marka Chelsea waa iska galab galab. Chelsea waa un iska hal maalin Chelsea inay magaalada isaga isfootayso yidhahdaan anagu blue baana yidhahdaan mooyaane, wax ay galaan ay gudaan ma laha, waa galab galab. Waa nimanka laga badan imika saddex ciyaarood, afar ciyaarood oo lasoo dhaafay. Marka ya Everton baa waayadan iska haysta runtii, maxaa yeelay Everton lixdii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea ay kula ciyaartay Goodison Park, sagaal bay gool bay ka dhaliyeen, afar bay shib ku dilaasheen, laba baa laga dhalay runtii. Weliba imkana waxaad arkaysaa muddadaas lixdii ciyaar ugu dambeeyay Everton baa adkaatay tiro shan ciyaarood, hal jeer baa laga badiyay runtii. Marka kuwan Everton baa iska haystay, weliba Reece James baa ka dhaawacmay, weliba gool haya kasii dhaawacmay, waa ka daro dibadhil weeyaan runtii. Marka Chelsea cimad ma lahan oo wax weeyaan waa ka iyana ya sanad weerarsan bay ku jirtaa. Marka waa ka City isfurdaamisay, Chelsea maradu ka dhacday. Still toddobaad ciyaareed baan ku jirnaa, Champions League waa ayaa horteena ah runtii, labada bay soo aadan aan ooye albaabkii xere baa la sugayaa in kooxuhu qaar ay ooyaan. Waxyaabaha kale ugu waaweyn ee waqtigan ciyaaruna waxaa ka mid ah runtii Arteta ayaa ku faanay Declan Rice. Wuxuu sheegay Rice inuu yahay nin balan qaadid yaqaan runtii. Wuxuu yidhi Man City ima jibin buri jawaankeeda lacageed ee ay ku doonaysa ninka. Arteta wuxuu sheegay runtii in Declan Rice uu kasoo baxay balantii iyagu ka qaaday Arsenal markay kula wareegeen lacag dhan 105 milyan, laakiin intaan ula wareeginba waxaa jiray xiisooyinka ka imaanayay Chelsea oo jawaan lacag wadata, Man City, Bayern Munchen, laakiin isagu wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weliba xataa City baa isku dayday runtii ninkan abdubato, balse Arteta wuxuu sheegay runtii inaanu markii si tarta kusoo biirtay aanu walwal ka qabin runtii, ka walwal ka qabin ninka ay ka dulqaadi karaan, sabab ku aadan inuu ku kalsoonaa balantii uu ka qaaday Rice oo ahayd. Wuxuu yidhi Arteta ha ka baqin buri aniga, ama jawaan ha laysoo bandhigo, jawaan loor cagaar lacag ha laysoo bandhigo, ama loorka weyn ee guduudka ha laysoo bandhigo. Loor dilmaala lahaa beeraleyda taqaano waxa weeyaan ya waxa weeyaan saas kolba waxa weeyaan nolosha Serie aad ka bilowdeen runtii. Ya jawaanadu waa kala weyn yihiin, mid waxaa jiro weynaa jiro. Wuxuu yidhi haddii jawaan lacag oo ka weyn kan la keenay xitaa anu Arsenal baa imaanayaa wuri micnaha. Marka wuxuu yidhi markay City kusoo bir tartanka ninka kaa kama walwalin buuri micnaha. So waxaan ogaa wuri ninka inuu iga ballan qaaday inuu Arsenal imaanayo. Markaan Rice la hadlay wuxuu igu yiri mar badan ba, wuxuu igu yiri maalintii kuwaad ilaa iyo maalmahan doonaynay, wuxuu yiri keliya anigu waxaan rabaa inaan Arsenal u ciyaaro, adigan kuu ciyaara, adigan kuu dagaalamaya, adigan dhiig kuu shubaya. Markii lacagahaas faraha badan ay meesha yimaadeen kooxaha ay soo bandhigeenna, isagu go-aankii markaas uu qaatay, balantuu qaaday, uu ku adkaystay wuri, taasoo ahayd inuu Arsenal imaanayo. Marka Rice hadda waa season fiican buu Arsenal la qaadanayaa. Waa ninka dhaliyay xilli ciyaareedkan xilli dambe golol mar dambe ay kooxdiisa ku baday sida United, Chelsea, Luton iyo weliba yani mataqaana ciyaaro kaloo xiiso badan oo uu bandhig fiican la yimaaday iyo gool xilli dambe uu la yimaaday runtii. Marka Arteta wuxuu yidhi Man City marna kama cabsan buur ninka igu garaaci karaan ilaa ninka anagu nara wuri macnaa. Waa ka xilli maalin uu Antony sheegay in falanqeeyaasha weliba kuwii Manchester usoo ciyaari jiray ay mar walba isagu ay bahdilaan oo ay mataqaanaa eedeyn iyo mataqaanaa yacni isagu si cadaalad siday ciyaartooy kale u cambaareeyaan in ka xun bay aniga cambaareeyaan buu leeyahay runtii. Yani cadaalad kama jirto markay falanqeynayaan buri macnaha, aniga igu taagan yihiin buri nimankaayo, si xun bay markasta ii maagaan. Haddaba Ferdinand baa u jawaabay ninka kaayo, wuxuu leeyahay war hooy buu dhegeyso yaa cambaaraynta banooniga bay qayb ka tahay wuri macnaha, in ciyaartoygu marmarka qaar la dhaliili karo banooniga qayb ka tahay wuri macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay adiga waxaad leedahay micnaha mataqaanaa maxaa wax laga sheegaa. War wuxuu yidhi Manchester waxaa lajanadeedii ugu waaweynaa sida Ryan Giggs ayaa waxaad arki jirto si joogta taageerayaashan ugu orin jireen, adiyaaba kugu oriyaa micnaha saanad isaga warwareeganay sida marwaxadii oo kale aad maalin kasta warwareeganay, wax kugu orinaya xataa ma laha, anigoo marmar kugu tuuray inaad ka xanaaqaysaa micnaha. War wuxuu yidhi mama Giggs baad kabtiisa gashan kartaa, Giggs Giggs ood kabtiisa gashan karin baa waxaad arkaysa wule waqtigii anagu nala ciyaaray Manchester, weegiisa ku xiga xataa dhowr isbuuc in taageerayaashu ku oorin jireen macnaha. Marka adi maxaa tahay java taal macnaha, adoo Antony le iska meelaha iska warwareegayo maalayacni jaabajaabay maad waxaad leedahay maxaa lay cambaaraynaya. Hadda ninka Giggs nin weyn buu ahaa, waa ninka dhowr iyo 30 waayihiisa koob ku guuleystay Manchester United weeyaan runtii. Antony 15 ciyaar xagaan uu ciyaaray, marka weli xataa shabaq maanu gaarin, xataa gool maanu caawin, maanu dhalin runtii. Marka wuxuu leeyahay adi maxaaba taabaniyo maba soo dhawida Giggsa ay Manchester taageerashoodu ku horinayaan baa leeyahay. Xilli Neville uu sheegay Manchester sanadkan inay tahay bilaa joogtayn guulaha, wuxuu yidhi dhibta haysta Manchester, wuxuu leeyahay ma joogtayn karto guuluhu. Hadda darad Chelsea laga soo badiy kulaa, ninkii Chelsea oo kasoo badiyay oo Bournemouth ka badi waayey, ninkaas marka guulihiis ma joogtayn karo. Marka Manchester waxa weeyaan waa iska dhumayaano. Welina hadda waxaa kusoo socda toddobaadka darey ah oo Bayern Munchen ay la ciyaarayaan, ama Champions League ay ku waayi karaan ama ay ku heli karaan, kadibna Liverpool ay la ciyaari doonaan iyagoo bilaa dib legendkoodii ama laacibkoodii weynaa Bruno Fernandes, kaas taageerayaasha mucaaradka ku eedeynayaan inuu ka dhuntay toddoba gool oo kale bay sidaas ku eedeynayeen. Saakayo arkayo mucaaradka ku waxay lahaayeen ninku si ula kac buu jaalaha u qaatay si uu ciyaarta Liverpool iska dhaafo weerarkeeda. Ilaa meesha marmarka qaar waa ciyaar weyn, laakiin marmarka qaar la isku faktaa oo marada la sagrida. Waa ka baryahan Bayern Barcelona waxay aad ugu degdegaysaa inay siiso ama ay ka seexato ciyaartoyda Ronald Araujo. Isgaadgaad wuxuu kaga imaanaya Bayern Munchen oo la tilmaamayo in Ronald Araujo ay doonayaan. Saacad ugu dambeeyay Tuchel uu ka hadlay arrinka, wuuna ka gaabsaday inuu ka hadla arrinka. Hadduu ninkan ay rabin lahayn wuxuu dhihi lahaa war annagu hawshaas kuma jirno gabi ahaanba, laakiin wuu ka gaabsaday runtii. Oo marka Bayern Munchen oo baryahan difaacyo xumi iyo dhaawacyo ay hayaan ayaa Ronaldo Araujo indhaha ku haysa bali ayaantan. Barcelona waxay isku dayeysaa ninkan inay cishtaan, wuxuu u muuqdaa inuu yahay buuyalkoodii. Waa ka xilli ay habeenku sanad ka hor laga joogo markii Morocco ay dhigtay historic oo ay noqdeen wadankii ugu horeeyay Afrikaana oo taariikhda gaara semifinalka koobka adduunka. Weli ma dhicin taariikhda wadan Afrikaana inuu gaaro semifinal koobka adduunka runtii, markay garaaceen Portugal oo ay Ronaldo rajo la-aan dhigeen runtii, oo Ronaldo habeenkaasi ku dhacday aan ooyi albaabkii xira oo gabartii Carbeed ee reer Morocco ay tiri Ronaldo caaw wuu ooyayaa, taasoo ay hataa gabadhii ay weerareen reer Cristiano Ronaldo, kuwa Ronaldoga qaba. Gabadh yar oo Morocco waxay iska yariis bay ahayd runtii, oo habeenkii waxay tiri yaa sorry Ronaldo wuu iska ooynayaa caawa bay tiri moogtahay habeenka. So canule isma jecla. Messina sanadkaas World Cup semifinal ka gaaray, waa sii socday, kana meeshu habeenka ku haray. Waa habeenkii Ronaldo uu u muuqday inuu isleeyahay rajada ugu dambeeyay World Cup sidaan bay kaaga dhamaatay. Wal hadda uu leeyahay ma joogsanayo, kasoo socdana waan ciyaaray oo ilaa iyo dhowr 40 jir inuu ku ciyaar uu doonayaa. Marka habeenkan habeen taariikh buu ahaa. Ciyaartooyga reer Morocco garoonkay soo galeen, mid kasta hooyadii buu ku faanay, waa la dabaaldegay runtii, oo waxay noqdeen wadankii ugu horreeyay Afrikaan ee taariikhda gaara semifinalka mundiyaalka. Waa sanad ka hor. Cristianona habeenkaa ay meel xun ay maradu kaga dhacday runtii, oo aan ooyay albaabkii xiro ku dhacday. Talyaaniga waxaa mataqaanaa saxaafadu Itaaliya saacadii ugu dambeeyay cimaamada ku wada tuurayeen laacibka lagu magacaabo Hakan oo Turkiyaanka. Waa ninka saacadii ugu dambeeyay xataa Liverpool la xiriirinayay, waana ninka uu Balotelli ku tilmaamay inuu ninka ka mid yahay shanta khadka dhexe ugu fiican maanta dunida inuu ku jiro. Ciyaartii xal Inter ay ku badisay afarta gool ay Udine ku garaaceen, hogaankan ay ku qabteen, Hakan wuxuu ahaa ninkii gool intuu dhalay rigoore goolna ka caawiyay Dimarco, taasoo ka dhigtay kooxda Simone Inzaghi in hogaanka Serie A ay dib ugu laabtaan. Marka waxaa loo doortay baa leeyahay ninka ugu fiicnaa ciyaartii xal Nerazzurri. Waliba Inter ciyaartii xigta Sociedad bay la ciyaarayaan group stageka Champions League kulanka ugu dambeeya, kadibna waxay la ciyaarayaan Lazio. Ya marka waa kayo xilli sidoo kalena saacadii ugu dambeeyay Milan warar ka soo baxay sheegayeen Ibrahimovic in uu weli yacni ka laaban go-aankiisa kusoo laabashada AC Milan. Waxaanu sheegay inuu arki doono waxa dhaca maalmaha soo aadan. Waxay wararku sheegayeen maalin weyd Ibrahimovic inuu Milan kusoo laabanay, ma inuu ciyaarayo, asagoo ciyaar waa ka ritaar waa ka fariistay, laakiin waa in xil looga dhiibi doonaa Milan. Marka raggeedu hore marka xilalka loo dhiibay way la guuleystaa. Firi, Maldini iyo Massara ayaa Milan xil looga dhiibay, walow markii dambe ay ka degeen, laakiin raggaas Milan waxay ka caawiyeen inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horreeyay 11 sano kadib. Hadda Ibrahimovic baa xil looga dhiibi doonaa le Milan, ama directornimo ama qaybaha kale. Ibrahimovic marka wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca. Marka Zlatan inuu soo laaban doono arkaya. Xilli Milan war farxad badan helay saacad ugu dambeeyay heshay oo ku aadan in Rafael Leao uu soo laabtay ciyaarta Newcastle, tijaabadii caafimaadna uu ku guuleystay ninkan oo ciyaarta Newcastle ee toddobaadkan Champions League Milan ay kusoo bixi karto ama ay ku dagaalamayaan inay kusoo baxaan uu ciyaari doono runtii Leao. Marka waxa weeyaan waxa ay Milan rajeynaysaa wareegga 16-ka inay gaaraan toddobaadkan. Waa inay rajeeyaan bale inay ciyaartoodii ka guuleystaan Newcastle, sidoo kalena rajeeyaan in Paris Germany guuldaro kasoo gaarto Borussia Dortmund. Sidaa bay kusoo bixi kartaa AC Milan. Marka Leao waxaa ugu dambeysay inuu ciyaaro 11-ka November ciyaartii Lecce. Saacadii ugu dambeeyay ciyaar Mukabula oo saaxiibtinimo ah oo friendly game ayaa Milan ay ciyaartay. Lyon waa la ciyaarsiiyey, runtii aad buu duulayay. Xataa Giroud iyo Pulisic baa ready ah, Kaya ayaa soo laaban kara, Tomori baa isna ciyaarta ciyaaraya. Halka Newcastle dhankoodu dhowr dhaawac ay qabaan, sida Callum Wilson oo kale, Willock oo kale, Jacob Murphy oo kale, Harvey Barnes oo kale, Ban oo kale, Longstaff oo kale, Targett oo kale. Yaa rag badan baa ka maqan, iyo xataa nin gool haya, ninkii Bob. Marka Milan waxaa leeyahay toddobaadkan Newcastle way bahelhaysan tahay hadday Milan ka faa'iidaysan karto. Waar nabadgelya, saaxiib yaal.